Baqshad sumaysan oo la geeyey guriga Netanyahu, taasi oo sababtay kala carar iyo in uu walaaco ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu. Haddaba yaa u soo diray? Xuutiga dalka Yemen oo ku dhawaaqeen in diyaaradaha malaayiinta dollar uu ku farsameeyey ee F-18 iyo F-16 ay ka adag yihiin drones-ka in gantaalada iyagu ay sameeyeen. Sideese Maraykanka uu u qirtay in diyaaradda F-18 Xuutigu ay ka soo rideen? Israa'iil oo ku dhawaaqday wadahadalkii Qaahira ee maxaabiis isdhaafsiga iyo xabajoojinta Gaza in wax horumar ah aan laga gaarin, sababtu waa maxay? Isbayn iyo Israa'iil oo la ogaaday in si hoose ay hubka Israa'iil Gaza ay ku duqaynayso ay weli maraakiibtooda geeyaan dekedaha Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiiba, si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, guriga uu ka degan yahay gudaha Israa'iil ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in goor dhoweed halkaas la gaarsiiyey bakshad aad ay u aamineen qolyaha ammaanka ra'iisul wasaaraha qaabilsan in ay suni ku jirto, waxaana arrintaasi durba ay sababtay in kala carar uu ka bilaabmo goobta guriga, sidoo kalena walaac xagga amniga ah uu soo food saaro ra'iisul wasaare Netanyahu. Wararku waxa ay sheegayaan bakshadaasi uu Netanyahu ilaa hadda soo gaartay in aan la furin, iyada oo la leeyahay waa tii labaad oo guriga Netanyahu la soo gaarsiiyo, cabsi tii ugu weyneedna ay markaas soo food saarto. Ma aha markii ugu horreysay ayaa la leeyahay sidan bakshado ay ku jiraan waxyaalo sun ah la soo gaarsiiyo madaxda Israa'iil. Hore waxa ay u soo gaartay ayaa la yidhi xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Israa'iil, wasiirro xukuumadda Netanyahu, waxaana la sheegay in si maalinla ah bakshadahani ay u soo gaaraan. Laakiin waxaa iminka xoogaystay bakshadahan la soo gaaraya guriga Netanyahu, iyada oo markan sababtay in warqad kasta oo guriga la keeno ay noqoto mid ay ka cabsadaan waardiyaasha in ay furaan. Ilaa hadda waxa ay waardiyaashu baarayaan qaabka warqadani guriga lagu keenay oo ay ku soo gashay. Sidoo kale waxa ay warbaahinta goordhoweyd oo ay la hadleen Israa'iil madaxdeeda qaybta ammaanku ay sheegeen in bakshadani aysan iyagu ilaa hadda awood u helaynin in ay furaan sida ay sheegayaan, waxaana ilaa hadda socota baaritaanka in ay warqadani tahay mid sun ah iyo in aysan ahayn. Waxaana halkaa ka bilaabmay walaac loo cabsanayo ra'iisul wasaare Netanyahu in ay xaaladdu ay aad ugu xumaato haddii bakshadahani la furo. Waxaa la sheegayaa in ay aad u soo badanayso bakshadaha fariimaha ah ee soo gaaraya tan iyo markii ay isqabteen ninka hay-adda sirdoonka gudaha qaabilsan Shin Bet, ninkaas oo ilaa hadda ay isku dhegan yihiin, balse laleeyahay waxa ay isfasixi doonaan maadaama Netanyahu ninkan uusan rabin in xilka uu sii joogo, ninkan in uu ka tegi doono ama iska casili doono xilka Shin Bet bisha Juun oo aad hadda looga cabsanayo. Haddaba walaaca amniga ra'iisul wasaare Netanyahu ayaana kor u kacaysa daawade maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo gudaha Israa'iil dhammaan madaxdu ay feejignaan ku jiraan, maxaa yeelay bakshadaha sunta ah ee maalin kasta loo soo dirayo. Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd ninka ugu sarreeya Cabdilmaalik al Xuuti uu soo saaray war-saxaafadeed uu sheegay in ay Xuutiga awood u yeesheen diyaaradaha qaaliga ah ee Maraykanka malaayiinta dollar ku qarash gareeyey F-18 iyo sidoo kale F-16 ay ku soo ridaan drones iyo gantaallo raqiis ah oo ay iyagu gacantooda ku farsameeyeen. Khubaro milatari oo goor sii horreysa sidoo kale warbaahinta la hadleen una dhashay dalka Maraykanku waxa ay sheegeen in xaaladda markabka Harry S. Truman ee diyaaradaha xambaara ay halis ku jirto, maxaa yeelay sida Xuutiga ay kor ugu qaadeen joogteynta diyaaradaha drones-ka iyo sidoo kale kuwa markaasi gantaalada oo qaraxyo waaweyn u geysanaya markabkan diyaaradaha xambaara.
Waxaa la sheegay markabkan in ay ku xiran yihiin ilaa iyo dhowr nidaamyo difaac, kuwaas oo durbaba soo saari kara khatarta markabka ku soo wajahan. Maadaama nidaamyadan difaaca ah ay shaqaynayaan, waxaa la sheegay in Xuutiga ay ku rideen dhowr diyaarad oo drones ah kuwaas iyo gantaalo, kuwaas oo qalqal ku abuuray nidaamka difaac ee hal qayb oo ka mid ah markabka, waxayna sababtay ayaa layidhi in ay haleelaan mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan Maraykankana uu ku faano ee F-18. Waa markii ugu horreysay ee Xuutiga diyaarad weyn ay ka soo ridaan Maraykanka, waana markan markii hore waxa ay soo ridayeen diyaaradaha MQ-9 ee iyagu jooga halkii xabo 30-ka milyan ee dollar, taasoo Maraykanka gelisay dhaqaale minus aad u fara badan. Hadda xaalku waa uu ku xun yahay Maraykanka, waxaana khubarada milatariga ee falanqeynaya xaaladda uu la kulmay markabka iyo sida diyaaradan loo qarxiyey ay sheegeen in qayb ka mida nidaamka difaac ee markabkani ay shaqayn waayeen, maxaa yeelay Xuutiga oo adeegsaday diyaarado aan raadaaradu soo qabanaynin iyo sidoo kale gantaallo halistooda ay badan tahay, kuwaas oo ugu dambeyn keenay in diyaaradan uu markabka xambaaro ay markaasi gubaan. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in hadda uu wajahayo awood uusan hore ugu arag Xuutiga, waana markii ugu horreysay ee Maraykanka uu qirto in Xuutiga ay aad u awood badan yihiin. Wafdigii Israa'iil ee Qaahiro joogay ayaa daawade waxaa lagu waramayaa in gebi ahaanba ay imika ka soo laabteen dhanka Qaahira, inkastoo ay joogaan xubno yaryar oo aan sidaas muhiim u ahayn oo weli ku sugan Qaahira. Wasiirka istaraatiijiga ee Dermer ayaa hogaaminayay wafdiga tegay Israa'iil ee Qaahira wadaxaajoodka. Waxa uu la kulmay ninka ugu sarreeya oo ah madaxa sirdoonka ee dalka Masar ee dhexdhexaadinaya heshiiska xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas. Kulanka ayaana ugu dambeyn Israa'iil waxa ay noqotay mid aan haba yaraatee wax horumar ah aan ka samaynin heshiiska xabajoojinta ah ee la rajeynayo in ay ka dhaqan gasho Israa'iil iyo Xamaas dhexdooda. Masar iyo Qatar waxay soo bandhigeen 5 sano oo xabajoojin ah, laakiinse Israa'iil ayaa waxa ay leedahay Xamaas dib ayay rabtaa inay isku soo hubayso, mana oggolaanayno 5 sano oo kale in aanu fursad siino, maxaa yeelay waa ay dhow yihiin xilliga aanu ka guulaysanayno, sida ay sheegayaan. Masarna waxa ay taagan tahay haddii aad diidaan waxaa sii daciifi doonta maxaabiista laydinka hayo rajadooda dib u soo laabashada. Sidoo kalena gobolka Bariga Dhexe waxa uu geli doonaa marxalad ka duwan marxaladda hadda aad idinku qiyaasaysaan. Waayo haddii dagaalka uu sii socdo dad badan oo ka dhinta Falastiin ay keento in gobolka oo idil uu kaco, maxaa yeelay dowladaha Carabtu waxa ay markaas aad uga caroon doonaan baabi'inta loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil madaxdeeda ayaana goordhoweed ku dhawaaqeen in wax horumar ah aan laga gaarin heshiiskii xabajoojinta, laakiinse ay wafdiga xubno ka mid ah Qaahiro uga soo tageen, kuwaas oo la sheegayo inaysan muhiim ahayn. Ugu dambeynna weli Spain iyo sidoo kale Turkiga ayaa la ogaaday in si sir ah ay hubka ugu gudbiyaan maraakiibtooda gudaha dekedaha Israa'iil, siiba dekeda weyn ee Haifa. Waxaa soo baxaya in Spain ay weli qandaraas la gashay oo gaaray 45 qandaraas oo kambaniyada hubka Israa'iil ay la galeen Spain in weli sidooda uu u socdo, marka laga tago in Spain ay marka koowaad aqoonsatay dowlad Falastiin ah, sidoo kalena maxkamadda dambiyada adduunka ay u gudbisay in xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza Israa'iil. Haddana waxaa la ogaaday maraakiibta Spain in si hoose ay hubka u siinayaan ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxaysa Turkiga in la ogaaday diyaaradaha ay ku duqeysa Israa'iil gudaha Gaza ee F-16 iyo F-15 in qalabyadooda tiknoolajiyad ay u baahan yihiin maraakiibta Turkiga ay xambaaraan kadibna ay geeyaan dekedda Haifa, taasi oo ka dhalatay banaanbaxyo waaweyn oo ay ka geysteen maanta gudaha dalka Turkiga, kuwaas oo ogaaday markab ka mid ah markabyada dekedda ka shiraacanayay in uu waday qalabka diyaaradahaasi dagaal ee Israa'iil ay ku faanto. Haddaba Spain iyo Turkiga ayaa la yidhi fagaarayaasha caalamku waxa ay ka difaacaan danaha Falastiin, laakiin si hoose waxa ay qayb ka yihiin xasuuqa Israa'iil ay ka wado gudaha Marinka Gaza. Waana arrin ay aad ilaa hadda ula yaaban yihiin dadka dunida, maxaa yeelay laba dowladood oo ku sifaysan taageerada dadka Falastiin iyo xaquuqdooda inay helaan Haddana si hoose uga qayb qaadanaya xasuuqa ka soconaya dhulka Falastiin ee Gaza. Sidaad u aragto, qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like saar saaxiiba, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarina ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid.